Markuu cusub yahay qofka asaa tolanaya diraca, qiimihiisa waa gooni, waa $25 waaye. Waxaa ku xiga qofka markuu soo celiyo diracaas, qofka labaad oo xiranayo markii la dhaqo, la nadiifiyo, $15 ku qaadanaya.
Aad iyo aad.
Waxaa kusii xiga markaas wixii ka dambeeya $10 oo noqonaya.
Waxaan la joognaa Uma Bushra oo ah gabar dhalinyaro ah, ganacsigan quruxda badan la aada u jeediin ku bilowday shan dirac oo markaasi dumarka ay caruuska ku aadaan. Waxay tiri shan dirac ayaan ganacsiga ku bilaabay anuu gurigeyga joogo, weliba hooyo ah, hooyo dhalinyaro ah. 2 sano kadibna waxaan sameeyey, tiri, dukaankan oo caawa xarig jarkiisa Ganacsi TV uu markhaati ka noqonayo. Uma Bushra waatan garabkayga taagan. Waxaan weydiin doonaa ganacsigan iyo qaabkay ku bilowday iyo waxyaabaha dumarka uu faa'iidada uu leeyahay. Soo dhawo Uma Bushra, Ganacsi TV kusoo dhawo.
Thank you, waa u mahad celinaya Ganacsi TV sida sharafta badan leh, qiimaha badan ee noogu imaadeen. Waxaan leeyahay thank you, waa mahadsantiin dhammaantiin.
Ganacsigaaga ka waran ee aa ku bilowday shantii dirac, caawa dukaan weynaa dhex joognaa?
Walaahi maasha Allah, aada u faraxsanahay, farxaddii lama soo koobi karo. Anoo hooye ee biiska hoos kasoo bilaabay, haddana umul xataa ahay. Hadda waxaan ku faraxsanahay inaan dukaan imaaday oo dukaan furtay oo maasha Allah oo aada u faraxsanahay. Alxamdulilah, Ilaah mahad iska leh. Dhammaan dadka isoo garab qabteen waa u mahad celinaya.
Bal sharaxaad inaga sii, maxay yihiin alaabahan aa gadaysid, dumarka faa'iidada ay u leeyihiin iyo waxyaabahaas dhan noo sheeg.
Waxa aan gado ama aan iibiyo waxaa waaye aan kireeyaa duruucda aroosyada lagu aado, hadday gabadha meher dhigan lahayd, haddii aroos ay u socoto, aroos ay u socoto. Sidoo kale waxaa ku jira joolaradii, waxaa ku jira boorsadihii oo gacanta lagu qaadanayay, kabihii sidoo kale diyaar ah. Wax walba oo dumarku labisan lahaa. Waxaa noo sii dheer xataa carafta xataa way haynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waa tahay, maasha Allah. Ganacsigaad aad ujeedaan ee Umu Bushra kasoo bilowday shantii dirac, caawa dukaankan weyn waaye. Waa duruucda arooska dumarka ay ku aadaan iyo haddii caruusad tahaba subaxeeda meherka dharkay qurxin lahaa ayaa markaasi lagu kireynayaa. Ma ahan iibsasho ee waa kire keliya, soo maha?
Ha, waana kireynaa, waana iibinaa.
Waana iibisaa, Aad iyo aad.
Waa kusoo darnay iibka.
Laakiin markaa ganacsiga bilaabaysa muxuu ahaa?
Kiro basoo ahaa marka hore. Marka alxamdulilah, inta kirada aan ku jiro waa muddo 2 sano iyo waxoogaa bilooyin ah. Aadaan ugu faraxsanaa marka hore, laakiin bes waxaa kasoo bilaabay online, waxaa gudi jiray cabaayado iyo duruucdaa gadi jiray. Kadib maadaama dadka ay kiro u bateen, customerka waxay iga codsaday inaan kiro ka dhigo diracyadii oo iibsashada iyo diracyada kirada waxaa fiican dadka u fiican oo bulshada inay kireystaan oo u lacag yar.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka saas la-aligeeda hadda bulshada anagoo tixgelinayno codsigooda aan kirada saas ku bilaabnay.
Markii kirada la joogo kale, diracyada ma kala qiimo yar yihiin, ma kala qiimo qaalisan yihiin? Bal sharaxaad inaga sii.
Ha, yes, way kala qaalisan yihiin, wayna kala raqiisan yihiin. Waxaa jira bees kore oo laga bilaabo diracyada oo diraca asaga qofka oo tolanayo. Markuu cusub yahay qofka asaa tolanayo diraca, qiimihiisa waa gooni, waa $25 waaye. Waxaa ku xiga qofka markuu soo celiyo diracaas, qofka labaad oo xiranayo markii la dhaqo, la nadiifiyo, $15 ku qaadanaya.
Aad iyo aad.
Waxaa kusii xiga markaas wixii ka dambeeya $10 oo noqonaya.
Oo mar walba wuxuu marayaa leevelo kala duwan.
Yes, marxalad badan oo maraa.
Waa tahay, maasha Allah. Bal ganacsiga maxaa jeceshaa heer intee leeg inaa gaartid?
Walaahi ganacsiga waxaa jeclaa inaa heer sare ka gaaro hadduu Ilaah yiraaho oo Ilaahay noo qoro. Marka insha Allah waxaa jeclaa inaa heer sare ka gaaro, intaan inka badanaa rajeynaya.
Ganacsigan aad ujeedaan waa kireynta dharka aroosyada iyo weliba caruusada dharkay xiran lahayd asagoo dhammaystiran. Uma Bushra oo ah gabar kasoo bilowday meel hoose ku gadi jirta gurigeeda ayaa markaani muddo 2 sano kadib ah waxay u furatay albaab si markaasi customerkeeda ay toos ugu yimaadaan, ay u dooqdaan dharka dooqa ay markaasi ay rabaan. Xarig jarkiisa caawa ayaan joognaa oo markaasi meeshan waxa waa goob lagu kireeyo dharka noocyadiisa kala duwan ee aroosyada lagu aado, weliba lagu gado. Haddii gadid rabtidna waa gadanaysaa, haddaa kire rabtidna waa helaysaa. Kama marna alaabihii markaasi dharka lagu sii xiran lahaa, kobaha hadduu ahaan lahaa, boorsadii, boorsooyinka noocyadooda kala duwan, caraftii noocyadooda kala duwan, iyo sidoo kale kofarada taleefanka oo markaasi hadda naqshada ugu dambeysa ah diracaaga u ekeysiisanaysa, kalarkaa rabtid, taleefankaa wadatid, nuuca uu yahay. Waxaan ku dhahay kaale iska arag. Uma Bushra waa gabar dadaashay, ganacsigeeda ka mara dhalisay. Guul ayaan u rajeynaynaa intaan iyo ka badan.
Caawa waxaa kusoo aaday yani anoo aroos u socdo iyo xarig furka Umu Bushro. Yani customerka ani kama mid ihi, yani dadka hadda newga ama baranayo, dadka onlineka lagu bilaabaa kamid ahay, yani dadka guriga ugu tegi jiraa kamid ahay. Laakiinse caawa si oo aan anoona ogeyn oo kaleeto aa kasoo kordhacay, aroosa u socday. Waxyaabaha bulshada yani aa u sheegaya waxaa kamid ah, yani way adag tahay marka yani aa meel tegaysid, yani inaa wax soo kareysatid ama dirac inaa gadata u baahan tahay oo kaleeto, yani ma isku helaysid boorsadii, koofarkii, ayada waxaas dhan waa hal maraa ka helay, kabaha waxa dhan. Marka waxaa ku leeyahay hambaliyo, insha Allah ganacsigaaga kor a Ilaah kaaga dhigo.
Waxaan caawi joogaa waa xarig jarkii gabadheeda Umu Bushra. Waxaan leeyahay maasha Allah tabaarak Allah. Hadda lagama sheekeyn karo, ujeediin haddii meel dheer ay jirtaa la dhihi jiray, insha Allah hadda ma la dhahay dabka idiin soo degtay waa Colow Tower agtiisa. Soo dhawaada dhammaantiina, suuq furan insha Allah. Waxaan kuu rajeynayaa intaan in ka badan inaan kula sii xarig jari doono.
Waa ku faraxsanaa inaan kasoo qayb gala xafladda xarig jarka walaasheen Umu Bushro oo intaasoo sano kastama ahayn. Haddana waxaan leenahay ganacsiga kusoo dhawow.